Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ardadayda, maanta waxaynu halka ku bilaabaynaa maadadii luqa alcarabiya ee ardada fasalka sideedaad, wuxdada shanaad oo teeramka dambe ayaa casharku inoo ka bilaaban doonaa. Waxaan jeclahay insha Allah in casharku inoo ku soo gudbo sida ugu fiican uguna kooban inaan idinku soo gudbiyo haddii idanka Alla ka dhigo, anigoo rajaynaya inaad sida ugu fiican u fahmi doontaan. Cunwaanuna alyowm, casharkeenna darsiga koowaad, wuxdada shanaad, ciwaankiisu waxaa weeye nicmat alcaqli. Nicmat alcaqli, Ilaahay nicmooyinku ina siiyey oo tirada badan waxaa ka mid ah nicmat alcaqli. Caqliga nicmooyinka yacni Ilaahay ina siiyey buu ka mid yahay. Ereyga alcaqli wuxuu leeyahay tacriif buu leeyahay ama qeexid. Haddii aynu qeexayno oo tacriif u samaynayno ereyga alcaql, waxaan leenahay waa mustalaxun yustakhdamu lidalaala calaa wacyi alinsaan. Markaan ereyga caqli tacriifinayno, waxaan leenahay waa mustalaxun yustakhdam lidalaalati calaa wacyi alinsaan. Mustalaxun waa erey bixin caqligu yustakhdam loo adeegsado lidalaalati inuu ku tusiyo calaa wacyi alinsaan, fahamka insaanka. Bini aadamku fahamkiisa markii aynu eegno waxa uu wax ku fahmayo baa caqli loo yaqaanaa. Tacriifkiisa oo kooban intaas waad ka dhigi kartaa. Waimtilaakihi waa waxa insaanku uu ku hanto caqligu alluqa, hadlidda, oo qofka waxaa garan kartaa haddii mataqaanaa uu xanuun jiro maskaxeed inuusan qofku hadli karin. Xitaa haddii mataqaanaa adigu si un wax ugu dhinmaan qofka caqligiisa, ama waxuu markaa cabay ha ahaado ama wax kale u isticmaalay ha ahaadee, in qofka caqligiisa haddii wax u dhinmaan uusan mataqaanaa hadli karin ayaad fahmaysaa. Sidaa darteed marka waxa uu wax ku hanto insaanku oo qofkii mataqaanaa uu ku hadli karo oo awooddaa siinayaay waa caqliga, walilahi alxamdu. Waxaan kale oo mataqaanaa caqliga ku faa'iidaysanaa wadaakira, xusuusta shalay iyo maanta iyo dhacdooyinka iyo wixii aad u baahnayd oo markaa doonaysay. Daakirada, xusuusta waxay ka mid tahay caqliga waxyaalaha aynu kaga faa'iidaysano, waa addaakira. Ereyga kale walquduraat alcaqliya iyo waxyaalaha kale, awoodaha kale oo caqli ahaan Ilaahay uu ina siiyey, allatii tumakinuhu, taasoo inoo suurto gelinaysa alidraaka, fahamka, waltafkiira, fakeridda, wa xalli lmushkilaat, iyo inaan mataqaanaa duruufaheenna ama mushkiladaheenna aynu xallinno, watacallum, inaan wax baranno. Dhammaan waxaa inoo saacidaya oo inoo keenaya waxa weeye waa caqliga. Waxaan u malaynayaa intaas si fiican baynu isula raacsannahay in intaasoo dhan caqliga aynu ka faa'iidaysanno. Waalcaql min nicam illaahi calayna, alcaql min nicam illaahi calayna, wuxuu ka mid yahay caqligu nicmooyinka Ilaahay ina siiyey buu ka mid yahay. Fabifadlihi natamakan, Ilaahay fadligiisa waxaynu inoo suurtagelinayaa, natamakan, waxaa inoo ku suurtagelayaa caqligii arrimahan soo socda: altafkiir walistidlaal, inaad fakartid caqligaaga ayaa ku siinaya, walistidlaal, inaad caddaysatid oo waxa aad markaa doonaysid aad caddayn kartid. Taa haddaan kuu soo dhoweeyo, maalan waxbaa lagu weydiiyey, su'aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi 14 8 ku dhufo. Inta yar Oo xusuustu ay aad dib u celisay waa altafkiir. Walistidlaalna waxa weeye inaad sida ugu wanaagsan uga jawaabtid baad doonaysaa. Intaasoo dhan marka tafkiirka inaad fakartid oo mataqaanaa aad fakartid oo xusuustaada dib ugu noqotid, kabacdina sida ugu wanaagsan aad u jawaabtid, waxaa ku siinayaay waa alcaqlu. Wuxuu kaloo ku siinayaa wa tamyiizu alxasan min alqabiix, inaad waxa wanaagsan iyo waxa xun kala saari kartid. Waa waxyaalaha Ilaahay ina ku siiyey caqliga, faa'iidooyinku inoo leeyahay. Idan marka wax wanaagsan iyo wax xun isku mid kuma aha, caqligaaga ayaad ku kala saaraysaa Ilaahay uu ku siiyey. Waalkhayr min ashari, wixii wanaag ah oo ama adigu nafsadaada aad uga faa'iidaysanaysid ama aad cid kale uga faa'iidaynaysid, bulshada aad ku horumarinaysid, iyo shar iyo xumaan wixii ah waxaad ku kala saaraysaa caqliga ayaad ku kala saaraysaa. Waxaa kale oo ka mid ah walxaq min albaatil, wixii xaq ah oo dhab iyo run ah waxaad ku garanaysaa, iyo wixii baatil ah waxaa ku kala saaraysaa waa caqliga Ilaahay ku siiyey. Waqad amara Allahu tacaala alinsaan biistikhdaami caqlihi lilistidlaal cala alxaqi. Ilaahay wuxuu amray aadamiga biistikhdaami caqlihi, inuu caqligiisa adeegsado. Haddii intaasoo dhan aanu soo sheegnay oo faa'iide ah oo caqligu leeyahay, waxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka amrayaa inay caqligooda ay ka faa'iidaystaan, ku gaaraan horumarkooda, ay ku gaaraan faa'iidadooda waxay ugu jirto, ay kaga dheeraadaan wixii takhalluf iyo dhibaato ku keenaya insaankii. Marka Ilaahay wuu amray in caqligooda ay adeegsadaan. In badan waxaynu arkaynaa oo Qur-aanka lagu tilmaamay afalaa tacqiluun, afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadakkaruun. Intaasoo dhan ereyadaas oo isku macno dhow, hamsada ku jirtaay waa istifhaam inkaari. Waxaa la leeyahay miyaydnaan fakarayn? War miyaydnaan caqligiina ka faa'iidaysanayn? Miyaydnaan mataqaana maxaan ku yidhahdaa aydnaan horay u soconayn? Idan marka waxaa la dhiiro gelinayaa oo tashjiica lagu samaynayaay waa in aadamigu caqligooda ay ka faa'iidaystaan. Wadaalika qowlihi tacaala, waxaa ka mid ah Qur'aanka tirada badan oo caqliga dhiiro gelinaya in laga faa'iidaysto, aayaddan baa ka mid ah. Ilaahay uu leeyahay afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaydnaan soconayn? Miyaysan dhulka soconayn? Oo dadku dhulka miyaysan soconayn? Yacnii dhulka in la socdo faa'iido badan ayaa inoo ku jirta. Waa tii lagu mahmaahi jiray, weliba raggay u fiican tahay inay socdaan. Waxaa lagu mahmaahi jiray oo la yidhaahdaa raggana saantooda khayrku ugu jiraa, dumarkana salkooda ayuu ugu jiraa. Yacnii inay raggu socdaan waa wanaagsan wey. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, oo markaas ay u ahaato quluub, marka ay dhulkii socdaan baa waxaa lagu xiray ay markaa u ahaato quluub iyo inay yeeshaan wax wax weeleeyo, ay wax ku gartaan, yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan. Aayaddaas marka maxay dhiiro gelinaysaa? Waxay dhiiro gelinaysaa in mataqaanaa aynu caqligeena ku shaqayno. Qadama Allah, Ilaahay waa uu ceebeeyey ama waa uu caayey fi lmuqaabil, taa ka soo horjeedkeeda, asxaaba alcuquuli alghaafila, dadka caqliyadooda ay maqan yihiin oo aan caqligooda ka faa'iidaysanayn. Ilaahay kuwaas waa uu caayay oo wuxuu leeyahay in mataqaanaa caqligoodii la siiyey kama ay faa'iidaysan. Washabahahum bidawaabi walancaam, waa meesha ugu dambaysa. Ilaahay wuxuu ku shabahay inay xawayaanaadka iyo xoolaha inay la mid yihiin, oo mataqaanaa ay inta xawayaanka kale iyo xooluhu ay fakaraan in la eg bay fakareen. Marka macna ma aysan samayn, Ilaahay marka ma soo dhoweyn kuwa. Aayadda Qur-aanka baa lagu tilmaamay kuwa aan caqligooda ka faa'iidaysan. Ina shara adawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara adawaab, inta socota waxaa u shar badan, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, Assumu lbukmu, kuwa dhegaha la oo afkala. Oo maxay yihiin kuwa? Aladiina laa yacqiluun, laa yafhamuuna shay-an, waa kuwa aan waxba garanayn oo caqligooda aan ka faa'iidaysanayn oo wax walba ku culus yihiin oo aan hore u socod lahayn oo aan caqliga Ilaahay siiyey aan ku meel marayn. Kuwaas weeye. Waxaa la yidhi kuwaasi waxa dhulka dushiisa socda bay ugu xumaan badan yihiin. Tacaalow, halkaana fiiriya cunwaankan kale oo casharka maaragtay kii hore hoos tegaya: kayfiyat lmuxaafadati cala alcaqli. Kayfiyat lmuxaafadati cala alcaqli, ha sida loo ilaalinayo caqliga, maadaama uu sidaa u faa'iido badan yahay. Lilcaqli ahmiyatun kabiira fi xayaati alinsaan. Caqligu wuxuu leeyahay ahmiyad aad u weyn markii loo fiiriyo nolosha aadamiga. Lidaa, sidaa darteed, fa min alwaajib calayna almuxaafadatu calayh, waxaa ina ku waajib ah markaa inaan ilaalinno, maxaa la yidhahdaa, caqliga. Caqliga laba arrimoodba waa laga ilaalinayaa. Kow, waxaa laga ilaalinayaa caqliga wixii khalal ama dhibaato u geysanaya, sida mukhaadaraadka oo inoo soo socda casharkiisa aan dhigi doono oo casharkan calaaqa la leh, waa laga ilaalinayaa. Waxaa loo xarimay waxyaalaha caqliga wax maaratay maxaa ku dhibaya, waa la xarimay, caqligiiba wax yeelayaan. Taa waa kow, waa la xarimay. Waxaa kale oo caqliga laga ilaalinayaa ashubahaati washawaa'ib, waxyaalaha aan loo baahnayn caqliga inuu ku fakaro, oo weliba qofka muslimkaabaa markaa laga hadlaya in Ilaahay iyo daatadiisa iyo meeluu joogo iyo sida uu yahay iyo waxyaalahaas laguma fakari karo. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Wadalika bituruqi taaliya, sidaan soo socota baad u ilaalinaysaa caqliga. Taxfiiz alcaqli dihniyan, caqligii in la dhiirogeliyo fakarkiisa. Waxaanu odhan karnaa caqligii in la kobciyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa lagu kobcinayaa? Bimumaarasati alanshitati dihniya, in la isku dayo acmaasha. Anshita markan waa acmaal, firfircoonida way tahay, laakiin anshita waa acmaal, inuu qofku qabto shaqooyin yusaacidu alcaqla fi binaa'i dimaaq, maskaxdiisa kobcinaya ama dhisaya. Wa min alanshita waxaa ka mid ah allatii tufiidu dimaaq, waxyaalaha caqliga wax u faa'iideeya waxaa ka mid ah alqiraa'a wa xalli alalghaaz walrasmi. Alqiraa'a, qofku inuu wax akhriyo, maskaxdiisa way ku kobacdaa, waad garanaysaa heerka aad gaari kartid markaad wax akhridid. Wa xalli alalghaaz, waxyaalaha halxiraalaha ah inaad furi kartid, maskaxda way kobcisaa. Warasmi, waad aragtay sawirada iyo wixii la mid ah, waad isku dayeysaa, isku day baa wadaa, maskaxda waa kobcinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah mumaarasatu tamaariin riyaadiya, inaad isku day cayaaraha iyo wixii la mid iyo jimicsiga inaad samaysid, maskaxdaada waa furmaysaa, caqligaaga waa kuu kobciya. Wajibaat khaniya, inaad isticmaashid cuntooyin ay ka buuxdo bilfitamiiniyaat walmacaadin, fitamiin iyo magarasa waxyaalaha saas oo kalaa leh waa inaad isticmaashaa. Mithla alfawaaki walkhudrawaati walasmaak, sida qudradda noocyadeeda kala duwan, malayga, xaliibka oo caanihii ah, waxyaalahaas isticmaal, maskaxda waa kobcaysaa. Wadaa'if alcaqli waa ciwaan muhiim inoo ah isaguna, waxyaalaha caqligu uu qabto si sariican ku dulmarayaa, ila soco ardayo, ha ka dhicin halkaa. Caqligu muxuu qabtaa? Saddex waxyaalood baan kusoo koobaynaa, waa badan yihiin. Min alwadaa'if alasaasiyati lilcaqli halaatha, saddex arrimood baa ugu muhiimsan oo caqligu uu qabanayo. Altafkiir lixalli lmashaakil, dhibaatooyinka ama duruufaha ka hor imaanaya inaad u fakertid oo aad xallisid, caqliga Ilaahay ku siiyey ayaad kaga faaidaysanaysaa. Ashucuur alghariizi, dareenkaaga aadaminimo Ilaahay kuu abuuray waa shucuur khariizi, waa wax Ilahay kugu abuuray. Waxaad garan kartaa gacantan haddii dareenkeedu joogo aad caadi tahay oo wax xanuuni jirin, haddaad meel ku taabatid waad garanaysaa, mataqaanaa waxbaad dee dareemaysaa inuu kulul yahay waxaas, inuu macaan yahay, inuu qabow yahay, waxbaad dee dareemaysaa. Waa kaas. Haddii aadan lahayn dee xanuun baa markaa jira. Alragba walithaarati alnafsiya, doorasho inaad leedahay, caqligaagaa saacidaya inaad doorasho leedahay. Altadriibaat, waxaan kuu dhigay su'aalo fiican, su'aalahaas kuwii buuggana la kaasho, ka shaqee su'aalaha kan ardayow. Maxaan ku weydiin karaa baad is leedahay? Xawil hadihi aljumal ilaa mudakar, kuwa kan waxaad u bedeshaa weeraha kan ama jumlooyinkan mudakar ka dhig, rag ka dhig. Hadda waa dumar qofka ficilka sameeyey, marka ficilka iyo sameeyaha labadaba bedel si aad uga dhigtid mudakar ama qof rag ah. Su-aasha koowaad: tumaarisu aaliba, waxay isku dayeysaa ardayaddu, alriyaadata, cayaarta ama jimicsiga.
Marka tumaarisu ta'daasaynu ka bilownay. Tumaarisu waa gabar, altaaliba waa ardayad, alriyaada waa cayaartii weeye. Marka ficilka iyo faacilkiisa labadaba, sameeyaha iyo la sameeyaha waad ujeedaa. Waan kaaga shaqeeyey wakaa. Waxaa ka dhigay qof ragaan ka dhigay, wiil baan ka dhigay. Yumaarisu wuxuu isku dayayaa altaalibu alriyaada, cayaartu isku dayayaa. Kuwaan ka shaqee, adigaan kuu daynayaa. Athnat almudarisatu, macalimaddu waxay ammaantay, cala aalibati najiiba, ardayadda sarraysa way ammaantay macalimaddu. Tatanaawalu alwajabaat alghadaa'iya, waxay isticmaalaysaa cuntooyinka ayay isticmaalaysaa. Kuwa kan ka shaqa iyagana. Uktub didda kulla kalimatin fiima ya'ti, kuwaan soo socda lidkooda ii qor. Ereyga waxaan kuu qoray takallama. Takallama wuu hadlay, soo maaha? Lidkiisa ii keen. Anoo aan kuu sheegin isku day inaa keeni kartid. Lidkiisa keen ereyga waxaa ka soo horjeeda. Waxaa la yidhahdaa al ashyaau tucrafu bididdiha, ereyada waxaa lagu gartaa lidkooda. Isku day. Takallama wuu hadlay, soo maaha? Lidkiisi keen. Sakata waan kaaga shaqeeya kaas. Damma wuu caayey, keen lidkiisa. Madaxa wuu ammaanay. Xasanun wuu wanaagsan yahay, adaa lagaa rabaa. Annashaad khuruuj waa bixid, kabiira waa weynaan, alghaafila aan waxba ogeyn, aan waxba ogeyn waxaan kaga shaqeeyey alwaaciya baa ka soo horjeeda waa kaa. Idan marka isku day. Uktub mufrad kulla kalimatin fiima ya'ti, kuwa kan maxaad ii keenaysaa mufradkooda? Alquduraat, kuwa kan oo dhan waa jamac, mufradkoodii isku dayoo la kaale, waan kaa rabaa. Alquduraat anaa kaaga shaqeeya, alqudra, alanshita, annashaat, almushkilaat, isku day. Kuwaasoo dhan adiga ayaa laga rabaa. Ajib can ilasilati taaliya, su-aalahan soo socda waa toos ka jawaab, waa kuway ardadu jeclaayeen inay ka shaqeeyaan. Man aladii yuusafu bilcaaqil? Qofkee baan ku tilmaami karnaa caaqil inuu yahay? Qofkee baan odhan karnaa waa caaqil? Haye, anaa kaaga shaqeeyey midaas, hawl kaagama baahna. Huwa shakhs alladii yastafiidu nicmat alcaqli xaadiran wa mustaqbalan, waa qofka waqtiga uu joogay iyo kabacdiba ka faa'iidaysta waqtigiisa. Carif alcaqla, cayin maxalla tafkiir alinsaan, limaada sumiya alcaqlu caqlan. Atamanaa lakum annajaaxa والتوفيق. Halkaas ayuu casharkeena inoo ku egyahay. Waxaan malaynayaa inaad soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.